Waay, horta limaawo baqay baan u malaynayaa intaan ku sii simo arrimahan iyo gaadhayo maalmahan waan maqlayo, qolkaaga laftigiisana waa ka daawadaado ee ka hadlaysi babliga imakada laftigeedana dee dhowr cisho waan maqlay iyo qoladii sheergaraysana waaba ku jiro. Weliba dee warkaa sheergaraysay dee qolada xukuumadda ku sheergaraysay, qolada Habar Jeclo tabashada qabta. Marka dee maanta horta waad iska ogtay meeshu weyn.
Inaadan anigu miskiin yar baa ahay oo waxa ma haysto, 70 kuboon aan leeyahay baa ayaan sugayo inaan saa u tirsado oo ay ii dhammaato iminka. Dee yaa saas ahay oo xitaa miyaraysto oo dee qaboobaan rabay, lama hayo, dee aqbali maayo. Intaasaan lacag raasamaal ba intaasaan haya inaadan haddaba garat.
Waay, hore lagu sii sirsiray mooye tii kale waa lagala fadhiista. Reeraha gebigoodina saas hadday ku wada dhacday oo maca qayb Saacad Yooniska qaybaha kale gebigooda ku wada dhacday horta. Markaa qolada xukuumadda waxaa leenahay horta dadka ballanqaadka la gashee dadka amaahdoodii celiya, wixii ha ka amaateen, wixii ha ka iibsateen iibkoodii celiya. Nin walbana dee xaq buu leeyahay wixiisa, dee haddii uu waayo dee inuu ka kaxaysto ciddii ku magaraas hadhow ku arko baadi. Maxay ahayd, maxaa la odhan jiray, maamaaba ku jiib gaadhayo maamahdii.
Dee midda kale inaadeer, waxaa kaloo ka daran marshuucani waa shaqeeyey, dowladda waa lagu abaalmariyey. Macnaha maalintii Nairobi gaaladii madaxay qabatay, waa waxaanu Soomaaliyana ka laanahay bay yidhaahdeen, waa waxaanu cid taa qaban karto Etoobiyaan samayn karin baa layidhi. Maanta hubka dhigista intaa leegay dadka aa ku salaysan iyo qaramaynta intaa leeg, macnaha jaayisooyin waaweyn oo jaayiso foodha baroola soorolba ka maqli jirta ayaa lagu guddoonsiiyey dowladda. Marka haddii la odhan lahaa war dowladdu waxa weeya dee waxna ma haysto, dee ukaa dee maaha, tan lacagteedii baa la bixiyeyba, wixii Dubay laga soo qaaday iyo wixii Nairobi ka soo dhacay iyo wuxuu waxay ahayd arrintaa lagu hela, intii kaleba ha qaato, laakiin dee hay siiyo waxaygii. Waxa weeyaan dee ummadduna kolley niyow dee waxaanu leenahay macquulka intaa leegna ma baxayso. Hadda odayaashii oo markii lasku noqdo waxay oranayeen degdegin, madaxweynihii aan toos ula kulanno, bal kaadimadana waa loo gogol badiyaa, wakti ha lagu daro, erga dambe ha lagu celiyo. Laakiin dee waxaanu leenahay bal hadday dowladda fariintu gaadhayso ama madaxweynaha, waar bal arrinkii iyo afkii wasiirku shalay nagula hadlaynayaana lagula hadlin muddada dee yeelmayna, muddada way dhammaata.
Gaadh hayow, dee lacagahan uu soo qaatay ee Soomaaliya sheegaysa leedahay wadooyin wadooyinkiina aanu bilaabin.
War gawaadhidii mar haddii lagaa qaaday maxaa Deydaysaa maxay?
Maxaa u odhan weydeen annaga inta hebel laga siima wado wax dhisin?
Gaari kastoo tiknikaa oo yaalla qaranka iskale xaggooda, meeshana dee in la bixinayaa ma jirto. Kursiga laftiisa lasoo dhacsaday oo dhiig iyo 13 askari loo dilay lasoo dhacsaday, gawaadhidana waa lasoo dhacsado, qarankun bay raaceen. Maxaad kala deydayeysaa? Maxaa ma yaalaan meeshana? Lacagma taalla baa lagu yidhi, maxaad deydayeysaa?
Waay. Marka caaqiliin nimankan sugaydaa lagu daray, marka ay waxoodii sugaydaa lagu daray inaga kuweyna hawa maqnaadaan oo dee inagu
Meeshan Cabdiraxmaan isagii baa lacag deydayay.
Midda kale Midda kale aan su-aal ku weydiiyey caaqile, hadhow ninkii markuu gaadhigiisii oo lacag laga siin uu ku arko ninkan isagoo wata, miyaanu hadhow kala degi karin oo aanay magaraysa sharci noqon inuu kala dego qofka oo yidhaa war waxa iga deg ama dee isku dilaanba ila meesha waa iska furay ma moogta barigu marka masiida caaqil.
De muxuu kala degayaa? Gaadhigii waa la buufiyo, taayiradiina waa la buufiyey, ciidankaa qaranka maamula, waa hanti qaran, qofkii la baxsada xadhig weeyaan. Maxaa kale yaalla? Lacagtana waa la isi sawiraya, Boqor Burmudal waa tiinankiisa agaasime la siiyey, Suldaan Siciidna Hargeysa kalaa baa la siiyey, ninkana wuu iska qaylqaylinaya. Dhegay jalaq ciddii la hadashaba waxu tidhaahdaba. Labadii nin ee hogaaminaya Habar Jeclana, midna Hargeysa kalaa baa la yidhi hudheelkaaga baan sheer kugula gelayna, midna inankiisa agaasime loo siiyey. Marka dadkani dee dad banaanka qaylqaylinaya weeyaan, maalintay u dhiibayeen inay qabtaan bay ahayd. Cabdiraxmaanna Ilaahay waa baray danaysiga iyo khiyaamada. Markaa dee ma ninkii koobaad Habar Jecla la khiyaameeyey ma tiide? Dee idinkaba daawacaa la yidhi waxa la yidhi Habar Jecla khiyaamada waa ku xarfaan, laakiin Cabdiraxmaan baa idinka badiyey. Su'aal kale miyuu qabaa?
Waay, waa laga baray ba laga badi bala waay.
Laakiin way ii muuqataa, way ii muuqataa. De waxaan leeyahay war wixii khasaare ka yimaada dee dowladdu baa qabtay, ha lala socdo reer Somalilandow. Waxa weeyaan iyada haddii weliba naxasnadu waxay noqonaysaa dee marka loo tashada ee waxa weeyaan dee dadka wixii safgartaa dee baabuurtoodii la baxaan ee meel la tagaan tignika, dee ciidamo haddii lagu soo weeraro, dee ciidan iyo ciidan iyo tignika iyo tignika isridiyaan, khasaaraha meesha ka yimaada dee dowladdu baa qabtaa.
Haddaa lacag ka qaataan waxaan sheegaa waa been.
Yaa.
Haddaad lacag ka qaadaan waxaan sheegaa waa been. Miyaad aragtay
Haddaan lacag ka qaadi waayo gaarigayga baan war aniga Liibaan imika waxaa lagu leeyahay geerish waxay qaalamaan 100 100 dollar u siiyaa. Maalintii gaari baa intaan geerish geliyey bal ayaa 2600 bay wixii walba geliyeen oo dayac tireen. Bahalkii saa u taagan baan u dhiibay. War maxaa igu watay dayaca dambe? Waxaan islahaa baasha bahal buuran ayaa Ilaahay garanaya. Mar wada qaad baan islahaa.
Mid weyn ka soo wada dhulka la waayay. Waar ku soco, waxaa islahay mid weyn soo wada la weyday maseexadda.
Wariyo yar yar arbuud kala daba gaadhayo. Gaadhayo muurga meesha wada qabstay laha.
Waaba siidaa siidaa gabilayow siidaa warwaadkaad.
Muud yara gal muud. Muud yara gal qolada Habar Jeclo dee weligeed ba la iskaarteyn jiray, waa la kaarteeyey. Marka baadinimaan lahayn bay ag joogtaa waa la niibaanow. Marka dee qoryihiinnii iyo hubkiinniba waa sare haddaa qaadanaysaana qaata, haddii kalena dee ciidanka iyo dadka u hibeeya. Waxa labada ka dhexeeya ma jirta. Cabdiraxmaanna lacag ma hayo, tii Imaaraadkana waa la cunoo lagu kala teg oo macradaa lagu furtay. Intaa wixii ka dambeeya Habar Jeclo weligeed bay wax kaarteynaysa, iyadana waa la kaarteeyey. Markaa qaranka u hibeeye, qaranka u hibeeye. Taa aynu ka soo noqono halkaaynu kaga nimaadno.
U baahan 250 tigidha urursanaysa. Marka hadal looma baahnaa.
Halkaa arrinkaa hore aynu kaga nimaadno.
Maalintii hore iska dhiibtay inaad xaraysataabay ahayd. Ood afar kharaaba meelaha ka soo qaado tira deyn baan kugu leeyay. Laakiin hubkii aad soo iibsatay baan ayar iska wareejiyey. Dee magarxad bay 97-kii gawaadhidoodii kusoo noqotay. Qaar baanu iibsanay. Waa kii cigaalaa yaruun xaraystay. Ninkii koowaad ee laga xaraystayna ma tiida. Marka Suldaan Siciidna Hargeysa kalaa baa lagu farsameeyey. Gurmaduna intiisana waa qaatay, inankiisana agaasi baa looga dhigay. Marka cidda hadlaysaa waayo afar qof oo gaadhi meelaha ka qalqalinaya dowladdu joojinaysaa ma jirtee, horaa loo soconaya.
Arrimuhu ma hawshaas waa dhamaatay hawshaas.
Hadhow ka qaadan karinba dowladaha ka dambeeya maadaama la filayo dee meesha inuu Habar Jeclo iman doono.
Maalinta nin
Dooniba maaye markaa burbur bas waxaygiiba lume dooniba maaye ta dambe, laakiin mid baa limay oo dee jirta. Waxaa jira horta marka hore dee horta xukuumaddan waxaa ka baabi'iyey iminka. Horta iminka waa si kumeel gaara, aad bay xukuumaddan ugu faantay.
Aniguba waxaan sugayaa inta xukuumadda dambe qabanaysee oo calaamadaydii iyo masallahaygii iyo magaaladaydii tegayaay. Iska sug intaasay noqotaaba taabar jeclo ama qaar Kulmiye ama madaxweyne Gadabuursiyo u noqdaaye. Dee iska sug, markaasaan odhan doonaa war deyn baa lagu leeyahay iska soo siiyo. Laakiin nin la khiyaameeyo ugumaad horreynin. Anigu xukuumad Habar Jeclo iyo Habar Awal intay qabsanayaan baan sugayaa ama Gadabuursi. Soniga anigu
Horta Liibaan isma lahayn oo kaayna Cigaal dee wareejinayo hubkii ugu badnaa baan wareejinay oo dee hub dawlad laga qabsaday ayuu ahaa, nooc kalaa wax shaksi leeyahay ama shaksi iibsadayna may ahayn. Dee wuxuu ahaa wax nooc kalaa, allahuma salli calaa Maxamed, kaasuu ahaa. Waana halka laga keenay oo for example hubkii berigaa lala hadhay ama dadkii hubkaa la hadhay ee qoryo la hadhaday, suuga shiikhayaal, sikaawayaal gacan cadow bay galeen oo dee Xamar iyo waa tii loo dhoofin jiray hubkaa, waad ogeydeen oo dadku lacag badan ay ku qaadan jireen. Marka waryaal hubka haddii lala hadho, shacabku la hadho baa la yidhi, ama gacan cadow buu ganacsi haddaad ka dhigto, sayladaa dhigto, dee waxa weeyaan kii horeba dee Somaliland gacanteeda muu gelin oo wuxuu galay gacan kaloo shisheeye. Marka sidaa daraaddeed waa in aynu qaadanaa taa dawladdana ugu eexaynaa. Midna waa mid jirta oo dawladdani aad bay ugu faantay marshuuca qaramaynta meel walba iyo hoteel walba, iyagoo dawladdii hore u jeeda oo le dalkii bay jabhada ka dhigeen oo le dalkii bay baabi'iyeen, waanu qaramaynay, waa ku guulaysanay. War been bay ku guulaysatay maanu leenahay. Horta dawladdii hore uguma faani kartaan. Waxa weeyaan hantiga dadka may boobayn, been nagagamay qaadayn, waxa weeyaan xoolaha iyaga umay hunguroonayn, dee saxiix beenaan nalama gelayn, nooma qoslayn qosol beenaan dhuunta jaagsiisnayn. Nimayow khaladkaas horta mar dambe kuma faani kartaan si kumeel gaadha. Haddaanu doonaanu maaluna gelino, dee ila lacag kama hayno, waddankayagaba u dayno, laakiin waxaad ku faani karto ma leh aad iyo aad.
Waay waay, soo dhawaada.
Su-aal baan jeclaa inaan weydiiyo caqalka.
Waay, siidaa.
Haddii aan lagu faanayn dee waan soo khiyaamaynaa. Haddii aan khiyaamo lagu faanayn waxbaanu qaramaynaa, dambeed kama maqli karaan leena xukuumadda.
Amaahda la sugayo annaga naftiga amaah baa naga maqan be waanu ka lahanay be yaa.
Gaarhayo dad kale chance, gaarhayo muud yara gal dadka kale chance.
Siidaa faray faray siidaa.
Chance dadka kale.
War waxay dhammaantiin aad baan idiin salaamay. Waxaan jeclaa caaqilka inaan weydiiyo arrinkaa maanta xafladda ama barojectiga lagu qabtay Hargeysa, inay doorto xukuumaddu ka dambayso, arrin xukuumaddu ka shaqeyso ay tahay, cididaha kama saarna. Su-aasha keliya weydiinaya caaqilku waxa weeyaan, Aragtidaa ma la qabtaa? Ma soo dhaweysay? Ma la fikir baa tahay mise waad ka fikir duwan tahay? Bal inta in loogu jawaabaa jeclaa.
Waayo, caaqilkii malaa koor baa soo galay xagga madaxtooyada laleeyahay malaa ka daayay halagu soo jeedin Habar Jeclaa laleeyahay malaa ka daay way garan maayo. Wuu soo noqon doona isaga loo sheegay. Aan kasii socdo horta, caaqilka waa imanaya barojectigeena dee horeba uu sheego, wuxuu yidhi ninkaas wuxuu noqday nin adeerkii wadanka haysto, marka nin walba adeerkaas waa jawaabtii hore uu siiyey baa kamid ahayd. Markaa waana soo noqday Caaqilka.
Su-aashu maxay tahay?
Su-aashaada ugu celi caaqilka, su-aashaadi.
Waxay ahayd arrinkaa maanta, arrinkaa projectiga halkan inay xukuumaddu arrinkaa ay ka taageeraysay, raalli ka ahayd, soo dhaweysay.
Waa waxqabadkii sanadka xukuumadda.
Adoo fikirkaa miyaad la qabtaa mise waad ka duwantii?
Maxaa la qabaa? Fikirku muxuu yahay?
Arrinkaa ma taageersanta mise waad ka soo horjeedaa?
Anigu Laascaanood intaan tegay 50,000 oo qof ay Somaliland dishay ma odhanin, Dhulbahantana ma dhex fadhiisanin, ee Xamarna mishahri may siinoo xil iyo kaadhan iyo diiwaangelin kumaan lahayn. Anuu nin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan odhan beesha Garxajis waa markeediiyo kursiga ha loo baneeyo. Marka fikir kasta oo qaranka ka dhana mamnuuc baan ka ahay, raallina kama yihi. Anuu waxaan idhi laandheere, laangaab reer Samatare kursiga hay baneeyo, taasina dembi maaha. Reer Samatarna waa laandheere, dadkuna laangaab iyo naga baydh bay yidhaahdaan. Marka de anugu fikir qaranka kasoo horjeedo marnaba raalli kama yihi. Wixii maanta meesha ka socdayna waxayd waxqabadkii sanadka xukuumadda Ciro laysuulimay dhisine. Marka dee documentary ay samaysa, maxaa kale cusub ee jira?
Waxaan jeclaa inaan ku raaciyo Liibaano, waxaan jeclaa su-aal kale ku raaciyo. Soo nigii arkaynay ee inaad lahayd walaalahayga Harti baa guulaystay, soo tii aad miidiya la xariirseen arkaynay Liibaano.
Ma odhan, ma odhan. Waa cajalad la sameeyey, dadkii sameeyey Nabiiloo fadhiya bay yidhaahdeen boostaradii aanu kaa samaynay ee Dhulbahante khuseeyey halkanay fadhiyeen, Nabiilna markhaatuu ka yihi in rag yidhahdeen canjaladii beenta aynu kaa samaynay.
War caaqilka waa ku socdaa.
Marka taasi screenshot beenay hayd oo la sameeyey. Saal kale miyaad qabtaa?
Waay, caaqilka waxaan weydiin doonaa.
Nabiil waan ma weydiiyey aqalka.
Siida mushaahidu siida ku daba.
War aad baan ii War aad baan ii salaamay.
Naga xogi waaye.
War dowlad
Caawa su'aaluhu badan yihiin oo kuwii xalayba caaqilka dee waa lagu
horta dowladnimo waa xag, waa xeer la dhigto oo aan xadhig laga xadgudbin.
Siida.
Aqalka waxaan leeyahay caawa kaayira adeerkii projectiga u qabtay ee lahaa Laascaano dad baa lagu xasuuqay, ee caawana lacag lagu cumaamaday, cumaamada TikTok oo kale ay dowladdu ka dambeysay, inaadan ninkii Nimcaan Hilaac la oran jiray inuu beritoo la soo galo oo qof waloo reer Somaliland ah oo deegaankaa degan haddii sharcigii laga tallaabsaday cid walban inankiisa ka maqan caawa ay yidhaa.